Adduunyada wax kasta oo joogto waa arkay, moogtahay. Waxa waaye ninkaa waa ninkii dhakhtarka iska dhigay, waxa waaye dhakhaatiirta iyo waxa waaye u gafay habkay Muqdisho dhakhaatiirta u shaqeeyaanna. Waxa waaye waxyaalo badan horta run waa ka sheegay, waxyaalo badanna beenoo ka sheegay dhakhaatiirta ilkaha. Marka ninkan waxa waaye dhakhtar ma ahan, ninkaan dhakhtarna shaqo kuma, weli dhakhtar ma noqonin, ninkaan weligiis wax ma baranin. Waxa waaye mataqaana ninkaan magaciisa saddexan iyo waxa waaye qabiilkiisa kulli waa idin sheegi doonaa iyo taariikhdiisa. Ninkaana saaxiibkiisa waaye, asagana weriye wax wareysana iska dhigaa. Labadan nin waa laba nin barnaamij waxay la dhahayo Qaangaar waxay samaysteen labadii sanadkan, mataqaana bishii afraad ay samaysteen, macnaha bilowgiisa, macnaha waxa waaye u kala kici waaye. Facebook ay furteen, waxay furteen Instagram, waxay furteen YouTube, waxa waaye waa u kala kici waaye. Marka labada nin waa laba nin waxay ku daysadeen ay rabeen inay iska dhigaan nimankii mataqaanaa Cabdinuur iyo iskale Geed Fadhi iyo mataqaanaa Somali Stream iyo Cali Kaar. Macnaha Cali Kaar iyo Cabdinuur niman professional waay. Waxaan nin labadoodana madaxtooyada Villa Soomaaliya ay kasoo shaqeeyeen, agaasimayaal kasoo noqdeen qaybta warfaafinta. Waa niman professional, waxaan aqoon u leh waaye, jaamacad usoo baxa waaye. Nimanka Geed Fadhi, Cali Kaar iyo Cabdinuur, nimankaa saasay rabeen inay iska dhigaan. Marka waxa waaye waa kana hadda waxaan ku fashil, waa ku ceebo fiiri, macnaha asa for funny u sameynayay, laakiin arrintaa waxay noqon kartaa arrin foolxumo badan noqon kartaa, waxay sumcad xumo iyo ceeb ku noqon kartaa waxa waaye wasaaradda caafimaadka oo fadhigeeda Muqdisho yahay. Macnaha wax alla waxay isbitaalada Muqdisho ka shaqeeya oo dhan waxa waaye sawir foolxun badan iyo sawir xumo ay ku gudbiyeen. Waxyaalo badan run uu ka sheegay, laakiin habka u hadlay ma ahayn hab oo ma ahayn hataa munaasab ma ahayn. Waxa waaye hooyin badanaa naxaya, gabdho badan hadda uur lahaa jiro markay arkaan hadda badan hadda ninkan dhakhtar u malaynaya moogtahay. Ilaa hadda muuqaalkan waa in kadib ay ogaanaya ninkan inuu isu dhakhtarka ahayn. Ilaa haddada ninkan dhakhtar u malaya moogtahay. Wallahi bilaa tala wax uu dhakhtar yahay mala. Ninkan qabiilkiis kulli waa idin sheegi doonaa, ninkaana saaxiibkiis waay. Marka walaalayaal, waa dhalinyaro horta, laba reer magaal waay. Waxa waye niman beesaaniyaal waaye, ciyaalka xaafadda waaye. Waxay dhaheen sidaa wax ku cuntaan ha meeshii oo dhan social media iska noqotay, beenbeena wax lagu cunaa. Marka maxaa samaysaa? Waxay dhaheen waxaan waxoogaa koobi ka soo qaadanaynaa Geed Fadhi, laakiin annaga teenna maadaama aan profession ahayn waxaan qoso qoslaan ka dhigaynaa. Saasay ku ballameen. Barnaamijkan uu ninkan hadda ujeediin dhakhtarka hadda ma ahan, hadda idinka hadda aragteen, shan iyo daraada aragteen, waa bil ka hor waay, waa bishii 2000 waxaa sheegaa June, macnaha bishii lasoo dhaafay, bishii lixaad lasoo dhaafay dhowr iyo labaatankeedii waay uu muuqaalkan duubay ninkan. Facebook ay soo geliyeen, YouTube ay soo geliyeen, waa u kala kici waay. Kadib ay soo geliyeen TikTok 2 maalin ka hor, markaasay dadka arkeen ay viral uu noqday. Laakiin dadku waxay u maleeyaan inuu hadda shalay madaraa soo hadlay. Maya, muuqaalkan bil ka hor waa ninkan dhakhtarka barnaamijka uu ka hadlaya. Barnaamijka muxuu yahay? Waraa barnaamijka waxa waaye labada nin horta waa idin fainaa qabiiladooda, magacyadooda, kadib barnaamijka usoo noqonayna. Ninkan oo dhakhtarka iska dhigaya magaciisa waxaa lahaa Cabdi Daljir, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Habargidir, waa Governor Saca Siciid, waa reer Barkhadle waaye, waa ciyaal waxa waaye mataqaana Xamar Bile, Xamar Bile iyo Suuq Bacaad, macnaha labada waa kusoo koray ninkan. Ciyaal Holudaa, Hodan iyo Holudaagi xaafadda dhan ilaas dhan waa laga yaqaanaa ninkan. Ninkan ciyaalka xaafadda waa Daljir alla aad loo yaqaanaa, waa Sacad, waxa reer Barkhadle waaye. Waa ciyaalkan oo iska beesaanayaasha waaye, oo mataqaana beembe inay wax ku cunaan iska jecel waaye, mataqaana faataale, macnaha faataale haddaa maqashaan. Ninkaana waxaa la lahaa Saciid, mataqaanaa waxa waaye Fiqi, asagana waa Soomaali, waa beesha Dir waaye, mataqaanaa uu ninkan ka dhashay, asagana waa ciyaal waxa waaye suuqa xoolaha waaye. Labada nin laba nin saaxiibo waaye. Waxay dhaheen barnaamij maxaa sameynaa? Waa ujeed social media hadda wuxuu noqday lacag uu noqday, waxa beena la iska sheegaa. Marka maxaa sameynaa? Waxay dhaheen waxaan sameynaynaa qaybta siyaasadda, qaybta sportska, qaybta mataqaanaa arrimaha bulshada, caafimaadka noqoto, wax kasta noqoto, waa ka hadlaynaa. Waxa waaye si qosol aan uga hadlaynaa. Saasay ku ballameen. Ninkan wuxuu noqday ninka oo wax walba jilaya, macnaha markii su'aal la weydiinaya ka jawaabayo. Markii hadda maalin 3 wiig ka hor Mungaab ku dheganaa oo ku jira Facebook, markashaan waa arkaysiin asagoo Mungaab mataqaanaa iska dhigaya, Mungaabo iska dhigaa, macnaha waa jilaa, macnaha sida dhakhtarkan u jilaya Mungaabo u jilaa. Ninkaa waaye, macnaha waxa waaye actorka oo macnaha waxa waaye podcastigan dhan waxa waaye ninkan waaye. Waa sida Geed Fadhi oo kale waaye labada nin, Cabdinuur iyo Calikaan. Ninkan wuxuu iska dhigaa weriyo iska dhigaa. Marka ninkan waxa waaye mataqaanaa asagana ciyaalka xaafadda waaye ninkan. Walaalayaal, barnaamijkan uu keena marka waxa waaye qaybta dhakhaatiirta iyo caafimaadka. Barnaamijkan viral noqonaa, maxaa yeele Muqdisho wax badan wuxuu sheegaya badanaa run waay. Dhakhaatiirta wuxuu ka sheegaya waa sax waay. Xitaa ilkaha wuxuu ka sheegaya runtiis waay. Ilkaha in lagu soo noqnoqday rabaan uu leeyahay. Biro waxa uu xirana uu kuleeyahay hataa aan jirin oo waxba aan ka jirin oo waxna u tarayn, maxaa yeele qofka inuu nagu soo noqdo arana ay kuleeyihiin. Macnaha birta waa isaga dhiganaanaysaa qofkan, waxaa dhici karta inuu hata dhibaato ku hayo. Kadib markii laga furana ilkiis waxba isma bedelayo kuleeyahay. Marka waxyaalo sheega, waxyaalo run uu ka sheegay caafimaadka, laakiin arrintan maaha arrin xarig ama xabsi ku mutaysan kara maaha. Wax afkaa looga sheega, waxaa leeyahay waxaan ka dhaafaa leeyahay, waxaan ka dhaafaa leeyahay.
Oo mataqaanaa wax oo mataqaanaa oo hadda ninkan dembi uu galo ma jirto, laakiin xoogaa socod xumo iyo waxa waaye arrin foolxun badan oo bulshada hadda gabdho badan waxaa jira uur laa jiro oo waxaa markay arkaa run umalaynayo. Dhalinyar badan waxaa jirta, odayaal badan waxaa jirta, waxaan markay arkaa iska xanuunsana jiro, run umalaynayo. Maxay ninkan qaybkiisi habka u jilaya, dhakhtar uu iska dhigaa. Marka dadka aqoon dhakhtar, marka saasuu barnaamijka qiim u leeyahay. Ninkan dhakhtar ma ahan, weligiisna ma noqon, weligiis isbitaal meel ku yaal ma tegin ninkan, weligiis jaamacad hataa ma dhigan. Ninkan Daljiraal ninkan ciyaalka xaafadda waaye, faataale waaye, waa la yaqaanaa mataqaanaa. Waxa waaye muxuu ahaa, waana nin sacad oo reer Barqadla waaye. Soomaali si in ogaato waaye. Ninkan waxa waaye Dir, waxa waaye asagana waxa waaye magaciisa Ciidaa lahaa. Soomaali saas in ogaataan waaye. Waxa waaye dhalinyarada waa dhalinyaro ku talagalay inay lacag ku raadiyaan barnaamijyadan, macnaha podcastkan. Laakiin tanoo kale arrin foolxun badan waaye. Xitaa waxyaalo badan sax way ka sheegeen, laakiin xoogaa ma fiicno in ummadda la cabsi geliyo, la qalqalgeliyo ma fiicno. Dumar badanaa xanuunsan, gabdho badanaa maanta uur leh oo mataqaanaa oo waxaa leeyahay ma dhali kartid, $1000 ka qaaday.
Okay, ninkaa jilaaga ah ee jilay inuu takhtar yahay, horta waxyaalaha uu ka sheekeynayay Soomaaliya markii la eego wax 100% sax ah. Bulshada Soomaaliyeed ma u wanaagsan tahay ama ma wanaagsana? Xogtaasi markay arkaan maxay dareemayaan? Wax xun bay dareemaya, umana wanaagsana. Balse wiilkaas wuxuu ka hadlay xaqiiqa dhaba jirto. Waa nin faham ka haysto isbitaallada islamarkaana Soomaaliya ku yaalla ama isbitaal meel kastuu ku yaallaba. Hadda wiil Daaci Mukhtaar la yiraahdo, hooyihiisa xanuusta, Ilaah caafiye, wuu kaxeeyey Masar bugey, qalin baa lagu sameeyey. Waxaa arkay muuqaal uu leeyahay meeshii loogu talagalay ma wala qalinba. Imagine, sababt maxay tahay? Lacagtaa la qaatay, markay in lacag la qaataa la rabaa. Qof dhan baa noloshiisa lagu ciyaarayaa. Imagine, qaliinkii halka loogu talagalay imaadada xalka xanuunka dareemis meeshii meel kala laga qalayba. Waxaan shaqada ahayn meesha dhana el rabay in inaha la xalin lama xalinin. So marka wax dhibaato ah isla Muqdisho ahayd maalin dhaxaasa markii wiil yar lugaha laga jariyey, lugihiisa mooto lagu waday. Imagine. So marka maxaa sidaa loo sameynaya? Or Ilaahay ba qof dhan oo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay nafgeliyay baa naftiisa goynaysaa because of lacag darteeda. Nin baa lug ka soo jabay, markaasaa le ah lugtan kami kab ma ahan, waa in la jaraa. Inaha in la kabaa waxaa ka lacag badan in lugtaa la jaraa, you see? So marka wiilka wuxuu ka hadlay wax jirta weeye. Maxaa lagu xiray? Xaqa dhab ka hadlay. Is acting, we know inuu acting garaynayay, sax? So marka dadka isbitaalada joogaan Ilaaha oga baqaan oo niyo haddii aad tahay inuu ganacsiga iniin barakoobo, wax wanaagsan sameeya. Way jiraan isbitaallo wanaagsan iyo takhtariin wanaagsan, laakiin dadka kusmid ma ahan, laakiin Ilaaha laga baqo. Intaas saaxib baan muuqaalka kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmino, anigu Masraya saaxib yaal waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.